Here. When I was in Somalia, a huge part of the population in Somalia, we're talking about 20 million people in Somalia, a huge number of that depended on $100 that family members in the U.S. sent back home. So there was not a lot of work.
Waxaa la baacsanayaa ISIS.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Caawa lagama seexan Minneapolis. Sheekadii ugu macaanayd bay la yimaadeen. Waxaa jira niman ICE la yidhaahdo oo dadka Soomaaliyeed Trump uu u soo diray. Taariikh lama ilaawaana bay ku dhigeen Soomaalidii, sababta oo ah waxaa jira nimankani waa koyto, niman deegaana maaha, gobollo kale oo fogfog bay ka yimaadeen, waana ciidamo dowladda ah, lama diriri karaan. Systemkii ay ka rabeen Soomaalida berigii horena Trump waa u suuroobi weyday, laakiin dhaga kale la yimaadeen. Waxay la yimaadeen nimankani habeenkii huteelada ku raaxaystaan oo seexdaan, subaxdiina waa soo labistaan. Dadkii shaqaysanaya ee Soomaalida ahaa iyo dadkii gabdhihii iyo wiilashii dhulka hoostiisa ku jiraan intii aan sharciga lahayn, kuwii sharciga lahaabaa xataa laga qabsanaya. Kadib waxay go'aan ku gaareen yaysan seexan, hurdoba yaysan gamaa ka siin. Nimankii caawa waa lagu mudaaharaadaya hoteelkii. Waxaa imaan doonta hoteelada Minneapolis in ay yidhaahdaan dadkan wax lagu samayn karaa ma jiraan, booliskuna shacabkayba la jiraanba oo fikirkan ICE ay wataan kama macnaha ma khuseeya iyagu. Qofkii dembi gala bes hoon buu yeerinayaa. Hoteelkii oo dhan qaylo iyo frimbi iyo hoon baa isqabsaday. Qof seexan kara iyo qof gam'i karaa ma jiro. Nimankii waxay taagan yihiin inay seexan waayaan. Tan kale waxaan ka hadlaynaa ninkii la oran jiray Cabdi Iftin ama Soomaali Cowboy sida loo yaqaano. Ninkii haddana waxaa casumay telefishin kale oo cunsuri ah oo weliba uu leeyahay Trump baa casumay. Soomaali qalad weyn buu ka gelayaa, ceeb waa ku samaynaya, wax saxana waa sheegaya. Wuxuu isdhex wadaa wax saxa iyo wax qaldan, wax Soomaalida calaamad iyo been ku ah wuu samaynayaa oo wuu sheegayaa, oo been caadiya oo cad ah, wax run ah oo Soomaalida iinku ana waa sheegaya. Marka dadka ka hadlaya labay u qaybsan yihiin. Kuwa maba rabaanba in laga hadlo oo ama iin ha ahaato ama uun waa diidan yihiin. Qaybina ceebtooda in la sheego bay diidan yihiin. Laakiin Cabdi Iftiin wuxuu wadaa totally waa qalad. Qof Soomaali ah oo gaal cadowgiihu ku dhegan yahay in uu u raaciyo oo xumaanta Soomaalida ka sheekeeyo, waxaasay ku xun yihiin, waxaasay ku xun yihiin, waxaasay ku xun yihiin, oo lagu caayayo habeen iyo maalin, oo markaas kuwii samaa oo shaqaysanayay oo caadiga ahaa ay u soo halqabsanayaan, waa wax fadeexad iyo foolxumo ah. Tan kale, waxaasoo dhan waxaa ka daran isagii baa ciwaan looga soo dhigtay. Waa kan xumaantii Soomaalida laga sheegaya, macnaha waa kan mid Soomaali isagoo "Call me American" buug buu ku qoray. Aniga American igu yeer, ha iigu yeerin macnaha Soomaali, ha iigu yeerin madow, Americana iigu yeer, isagoo oo sharaf ka raadinaya. Waa buuggii uu lahaa soddon iyo dhowr milyan baa ka bixiyey, laakiin ciwaan waxa looga dhigay, fiiri, ciwaan waxa looga dhigay cay iyo aflagaado, isaga la caayayo. Marka caydu waxay ka bilaabanaysaa isaga, waxayna ku dhammaanaysaa isaga. Laakiin inuu cadow u soo raaco, isaga laftigiisa ku caayaya, hadda isagay ku caayaya mid Soomaaliya oo qaxooti ah oo iimaha Soomaalida ka sheekaynaya, xumaanta ay leeyihiin aan habeen iyo maalin idiin sheegno oo dadka Maraykan oo aan habeen iyo maalin idinka dhaadhicinayno. Mid Soomaaliya, mid qaxooti Soomaaliya ah, hataa waa citizen ninkaasi. Ninkaasi dhalashuu haystaa, xataa uma ogola inay yidhaahdaan nin Maraykana oo Soomaaliya, xataa uma ogola. Mid qaxooti ah oo Soomaaliya bay leeyihiin. Marka kelmaddaa markuu arkay, kolba qalbadu jabi mayso. Qofku haddii uu u barto waxa inuu addoonnimo ahaado, waxba ma yeesho. Marka dhibi mayso taasi, dhibi mayso. Haddana inuu sii gudbo oo CNN-ka tago oo uu tago macnaha NBC miyuu ahaa tago oo halkaa New York Times iyo uu qoraal, macnaha meel kasta uu tago, BBC iyo tago, meel kasta oo uu ka hadli karo inuu tago, waa ku faraxsan yahay. Laakiin mar walba waxay ugu yeerayaan qaxooti Soomaaliya oo xumaanta Soomaalida ka sheekay, qaxooti Soomaaliya, qaxooti. Hadda ninkaasi buugga uu qoray oo uu ku qoray "Hooyaday 40 jir baa lagu guday", uu ku qoray "Call me America", American igu yeer baa ku qoran oo ciwaano ah. Qodobada uu ka hadlay, kuwa Yurub jooga oo dhan iyo kuwa Carabaha Soomaali joogta iyo kuwa Maraykan jooga haddii laysku daro, boqolkiiba Soomaalida adduunka ku nool, Soomaaliya ku nool, 2% ka noqonayaan, 2 ama 3. Bimacnaa waxa weeye 100 qoys, markii 100 qoys la arko, hal qoys baa dibadda qof u jiraa, ama laba qoys baa laga yaabaa boqolkii reerba in laga helo in laba qof dibadda u maqan tahay. Isagu wuxuu meeshaa ka yidhi oo uu ka sheegay in dadka Soomaalidu ay yihiin dad tuugsada, tuugsi dad ku nool, dad shaqaysta maaha buu yidhi. Waa been iyo fadeexad iyo ceeb, iyo waxay tusaysaa ninkaasi inuu nin dhintay yahay bay tusaysaa.
Here, when I was in Somalia, a huge part of the population in Somalia, we're talking about 20 million people in Somalia, a huge number of that depended on $100 that family members in the U.S. sent back home. So there was not a lot of work to rebuild the country or get to work or just basically building things. So
Oo innaba colaad fog fog oo uu Soomaali u qaba ay ku jirto. Jaajuusnimo xataa lama oran karo waxaan, sababtoo ah waxyaaba been ah oo cad baa jira. Masaajidkii uu beenta ka sheegay waa la isla soo dhaafay. Wuxuu been ka sheegayaa dadkii Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed waa dad 100-ka dollar oo Maraykan looga diro bay reer dhan ku nool yihiin, ma shaqaystaan, waa wada seexdaan. Waa been cad, waa been cad. Qof walba, nafta walba naftaada ka metel. Yurub baa joogtaa, Maraykan baa joogtaa. Soomaalida sida la og yahay 20 baa la dhashay nin walba ama gabar walba oo Yurub joogta ama Maraykan jooga ama wiil walba waxa la dhashay 20, 12, 8, 9. Ma dadkaasuu kafayn karaa? Sagaalkaasaa mid walba sagaal dhalay iyo 10 iyo 12 dhalay. Ma dadkaasuu beer 100 xataa u diri karaa? May. Walaalow hoo 100 mid u dir, hooyo si kan hadduu maanta kan kabo ka kale hebel baan wuxu diray, war ma hayo ba iyo hoog. Waa la ogyahay waxa lagu nool yahay. Beentaa cad wuxuu ka dhigay dadka jooga Soomaaliya in laga biilo Maraykan, xataa Yurub maaha suu ka dhigay. Beenta cad uu sheegay inuu Yurub in Maraykan laga biilo $100 qofkii loo diro, shaqadiina laguba kari laayay. Dad shaqaystaba maaha Soomaalidu. Waana beentii, waa been cad, waa xumaan ku fogaatay, waa colaad. Soomaalidu waa dad shaqaysta oo shaqo caan ku ah, dad cayr iyo gariida maaha. Meel walbay tagaan waa dadka ka muuqda. South Africay tageen, Zambiyay tageen, Angolay tageen, Zimbabwe bay tageen, Kenyay tageen. Meel walba waxay ugu leeyihiin, ku leeyihiin kambaniyada ugu waaweyn. May tuugsadaan, macayr baa laga qaataa, macayr baa laga qaataa. Africa maalin walba Soomaali baa lagu laaya. Maxaa loo laaya? Ganacsigii bay afka ka qabsadeen. Waa bilyaneer, waa dad hanti shaqaysta. Cudurka aynu qabno iyo xumaanta aynu qabno iyo waxa aynu qabno waa ibtilo Ilaahay dadka ku ibtileeyey, laakiin maaha kanoo kale. Waa nooca ay caayaan Maraykanku oo aadka u caayaan. Waxaana ka garanaysaa ciwaanka, baa ka garanaysaa ciwaanka. Marka Cabdi Iftin dad baa taageeraya, Soomaalidu waa qaldan tahay, Soomaalidu waa macnaha runtay sheegayaan in la runtay diidayaan in la sheego. Maxaa runa? Ma Soomaali baa $100 oo Soomaaliya laga soo bilo Maraykanka ku nool? Ma Soomaali baa ku nool?
Soomaali soo kuwa xoola dhaqatada ah maaha, tuulooyinka iska jooga? Soo kuwa magaalooyinka waaweyn ka shaqaysanaya maaha? Soo kuwa hoteelada iyo maanta Muqdisho iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Kismaayo iyo maxay ahayd Baydhabo iyo dabaqyada ka dhisan, ma $100 baa lagu dhisay oo Maraykan laga keenay, mise dad Maraykan ka yimi baa leh? Ninkan waa jaajuus iska gadaya, dad ataagaya oo si caadiya u ataagaya oo qaab kale ku ataagaya way jiraan, laakiin markaa si saxa u fiirisid ninkan, indho fiyow oo miyir qaba oo caadiya marka lagu fiiriyo, ninkan Ayaan Xirsi kama duwanaa. Ayaan Xirsidii gaasha ahayd, Ayaan Xirsi Magan tii gaasha ahayd oo raqardhoodka ahayd kama duwanaa. Waa isku nooc wey. Weliba role model bay u tahay. Isagoo ka hadlaya arkaysaa, Ayaan Xirsi oo kale 20 milyan bay shaqaysataa buu ku leeyahy. Taasoo kale gaasha ah baa u ah role model, qofu ku daydo, qofuu higsado, taasaa u ah. Hadalladiisayna ka mid tahay. Marka dadka u doodaya ama dadka qaladaadka Soomaalida wuxuu sheegay waa run oranaya, war wuxuu sheegay haddii Soomaalidu ay kaba soo qaad isweydiiyaan oo dhahaan qabiilkee tahay oo ay run tahay, waa wax ibtila ah oo innaga dhexdeenna ku eedaysan ama ceeb innaga dhexdeenna ah. Sax way, taasi macquul way noqon kartaa, laakiin ma macquul baa in uu yidhaahdo Maraykanka 100 laga diray ma shaqaystaan Soomaalida, gebigooda waa dad fadhiida? Dabaqyada Islii ku yaalla iyo hantida Islii taalla ma hooyadiisa yaa leh? Soomaali male miyaa? Soomaali male miyaa? Maalin dhaweyd muxuu ahaa ninkii muxuu ahaa Aadan Barre Ducaale, ma arkaysi oo ka soo horkajeeday nin lahaa Muqdisho, maxay ahayd, Kisma, meesha maxay, Nairobi unukaale, mid lahaa oo Kenyaana karbaashayey oo lahaa gaadiidka isaga goosha Kenya oo dhan annagaa leh buu lahaa, annaga, annaga, annagaa leh, hantida ugu badan annagaa leh, hantida taalla Nairobi annagaa leh buu lahaa. Soomaaliya se maxaa ka qaldan marka ninkan? Maxaa ka qaldan? Dhiiggii Soomaalinimada xagee ka aaday? Xagee ka aaday? Dadka marka ka hadlaya waxaan leeyahay, dadka taageerayow, qabyaalad baa lagu haystaa baa leedihiin, laakiin waxaa ku taageeraysaan baa waxay tahay mid indhala'aana oo fool xun oo aad taageeraysaan qof adiga ku caayaya. Laakiin taasi waa dabeecaday Soomaalidu leedahay. Markii la eego qof dilaya, qofka dhacaya, waxay taageeraan nin wuxuu leeyahay kaca qabiilkaale ku kac ku dagaalama bay taageeraanoo waxay ku taageeraan hebel baa hadlay, laakiin hebelku waa hebelka wiilashoodii dhameeyey maalin kasta. Marka dadka Soomaaliyeed qaladaad waa leeyihiin, laakiin ninkani wuxuu samaynayo waa nin isagu gaalo iska gaday. Inta haddaynu uga gudubno muuqaalkan yar, wax yar ila daawada. Muuqaalkaana arkaysaan wax kale maaha, waa laga kacay Minneapolis. Nimankii ICE ahaa waxaa loo diiday inay seexdaan, hurdadii baa loo diiday liajli habeenkii oo dhan bay hoteelkadan ku raaxaystaan. Waa koyto, nimanku safar bay ka yimaadeen, noon bay ku jiraan, subaxdii bay u soo shaqo tagaan dadkii shaqaysanayay. Markaasay dadkii firimbi iyo hadda waa la isla fahmay. Marka seexan maysaan baa la yidhi. Dee maanta dhan se uma taagnayn inay dad cayrsadaan, caawa dhanna ha soo jeedeen dhiiq dhuuq dhuuq. Gaalana adduunka waxay ugu neceb yihiin oo adduunka dhibaatada ugu badan oo haysataa waxay tahay hal qodob: habeenkii ma seexan karaan. Haddii ay shanqar yar maqlaan waa dhibaysaa, hadal hadday meel kale ka maqlaan waa dhibaysaa. Sidoodaba habeen iyo maalin haddayba damcaan inay seexdaan oo ay wax yar shanqara maqlaan ma seexan karaan. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka ajnabiga ah oo guryaha wada degan, tusaale ahaan kanoo kale, ka ku xiga, ka kusii xiga, in kanoo kale hadlayo, kuwan waaba iska hurdaanba, noon bay ku jiraan. Dadka ajnabiga waa dad iska nooca isaga samaysan, laakiin gaaladu shanqayr hadday maqlaan ma seexan karaan. Hoteeladii baa loogu tegey. Marka hoteeladii waxay taagan yihiin kuwan ICE oo degan maahaane, waxa degan makhluuq Ilaahay oo kale. Dadkii baa kasoo dareeraya, marka dadkii baa banaanka uga soo wada baxaya, kulli waa kasoo tegaya hoteeladii inay ka tagaanoo kuwa aan nimankaani deganayn inay aadaan bay ku khasban yihiin. Marka Hoteelka haddii dadkii shacabkii deganaa ay ka guuraan oo mid walba uu alaabtiisi qaato oo dee uu meesha nasniin iyo raaxo iyo wuxuu usoo doontay, ninka halkan hoteelka seexanaya waa nin qaraabad soo booqday, waa nin dana u yimi, waa nin magaalada shaqo usoo aaday, waa nin ma garanaysaa dalxiis u yimi. Dad noocaas isugu jiraan, deganaan bay wada rabaan iyo habeenkii inay seexdaan. Meeshii haddii aan la seexan karayn oo nimankan dhowrkan ninoo soo galay dartood hoteelka qaylo u noqotay, waa cararayaan. Nimanka hoteelka leh waxay ku khasban yihiin inay yidhahdaan niyo nooga guura. Marka ilaa qofka ganacsiga leh askari weeye, Soomaaliya maaha meeshu, askari weeye oo xaq buu leeyahay, wax la dhahaa ma jiraan. Dhib buu ku hayaa dadkaani, aday ku daba joogaan, abti iga guur weeye, hoteel kala deg. Hoteeladii oo kalena maanta caawa telefishinada laga arkay, hoteelada kale oo dhan waxay dhahayaan niyow naga jooga. Halkaas waxaa aaminsanaya waa pointigii ugu muhiimsanaa ama guushii ugu horreysay oo ay gaareen Soomaalidu. Intaas kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo noole kulanteed warsan iyo weersan.